Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimco ay soo gelayso, sidoo kalena Sabti oo soo gelayso. Aynu ku bilowna wararka ka imaanaya deegaanka Burco ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen duqeymo xoogan oo lala eegtay markaasi xubno ka tirsan dagaalamayaasha.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Zaynab Xaabse ayaa warbaahinta la hadashay, iyadoona shacabka degmadaasi ka codsatay inay laamaha ammaanka ay kala shaqeeyaan sidii amniga loo sugi lahaa. Waxay sheegtay in muddooyinkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka, falal amniga lidku ay ka dhacayeen. Iyadoo warbaahinta la hadlaysana waxaa ka mid ah hadaladeeda.
Bulshada Warta Nabadda sidee uga qayb qaadan karaan sugidda amnigooda, nabadgelyadooda, sharafkooda iyo qadiyadooda? Meel nabada oo horumarkeedu oo cad yahay baan intaas kusoo hogaaminaynay kuna wadnay. Idinka garabkii aad siiseen hay-adaha amniga iyo maamulkane bay guulo badan oo la taaban karo oo horumarineed lagu soo gaaray, guulo badan oo la taaban karo oo amni lagu soo gaaray, abaalmarino badan dad shacaba iyo mas-uuliyiin amni iyo maamulba aa ku bixina halkan. Maantay lama dhahaayo, idinmana dhaheeno Warta Nabadda shacabkeedu lama shaqeeyaan hay-adaha amniga, kamana shaqeeyaan amnigooda, ma dhaheeno. Laakiin waxa aan isugu wacnay waxay tahay, maadaama waddanku uu ku jiro xaalad dagaal, maadaama qof walba madaxaada mayrax ku xira ay tahay, amniga qof walba oo Soomaaliyeed, siduu madaxweynuhu inoo sheegay, waa mid amnigii ka shaqeynaya oo khawaarijta ka sifeynaya waddanka iyo kii laga sifeynayo, wax u dhexeeyo oo kale ma jiraan. Saas daraaddeed waxaan rajaynayaa hubaana inay shacabka Warta Nabadda yihiin kuwii qadiyadda madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey, go'aankii madaxweynaha uu ka dhawaajiyey, guddoomiyaha gobolka, ra-iisul wasaaraha, dhammaan madaxda qaranka oo isku duuban ay inoo sheegeen ee ah labo, mid saddexaad ma jirto.